Wafdigan uu hogaaminaya madaxweynaha maamul goboleedka Hirshabeelle Cali Cabdulaahi Cosoble ayaa waxaa qayb ka ah wasiirka hore arrimaha gudaha iyo federaalka Xildhibaan Cabdulaahi Goodax Barre, waxaana garoonka diyaaradaha Ugaas Khaliif ee magaalada Beledweyne kusoo dhoweeyey maamulka heer gobol iyo degmo, saraakiisha ciidanka dowladda iyo kuwa AMISOM, odayaasha dhaqanka iyo qeybaha kala duwan ee bulshada.
Salaan kadib, mudane madaxweyne, ku soo dhowow, welcome, gurigaagii, caasimadaadii labaad. Ilaa annaga waxaan shinsannaa markaan eegnay haddaan nahay reer Hiiraan, waxaa jira waxa la yidhaahdo guuxa dadweynaha. Guuxa dadweynuhu, madaxweyne, wuxuu sheegayaa caasimadda siyaasadda waa Jowhar, laakiin caasimadda ganacsigu waa Beledweyne. Guuxa dadweynuhu.
Wasiirkii hore arrimaha gudaha iyo federaalka Xildhibaan Cabdulaahi Goodax Barre ayaa sheegay in bulshada degan gobolka Hiiraan looga baahan yahay inay isku tashadaan, islamarkaana ka xildhibaan ahaan ay doorkooda muujin doonaan.
Waxaan rabnaa haddaan nahay annaga xildhibaanada inaan idinku baaqno in dadku waa tegay aan markaan dhinac u jeesanno, inaan muxuu ahaa dadka gaaro. Xukuumadda uu dhisi doono madaxweyne Cali Cabdulaahi, annaga haddaan xildhibaano nahay waa la shaqaynaynaa. Shacabka reer Hiiraanna waxaan rabnaa inay la shaqeeyaan, inay si wanaagsan ula shaqeeyaan. Dadka waa ka gaabina inaan dadka ka daba tagno. Madaxweynahana intaas ayaan kula dardaaranay haddaan xildhibaanada nahay. Maadaama shacabkii dadkii matalaya aan nahayn, waxaan idinka rabnaa inaan dariiqaas aan idiin tilmaannay idinkuna martaan, iska ilowdaan waxyaalo badan oo kale, loo soo jeesto si guryaheenna aan u nadiifi lahayn, sida aan dowladnimada u dhisa lahayn. Shalay dowladnimada haddii Xamar lagu hayo, maanta Xamar laguma haayo.
Madaxweynaha maamul goboleedka Hirshabeelle Cali Cabdulaahi Cosoble ayaa sheegay in kulamo iyo shirar wadatashi uu la qaadan doono maamulka gobolka iyo qeybaha kala duwan ee bulshada, islamarkaana looga hadli doono abaaraha ka jira gobolka, isagoo sheegay in dhowaan magaalada Beledweyne uu imaan doono wakiilka xogayaha guud ee Qaramada Midoobey u qaabilsan Soomaaliya, Michael Keating.
Farxad aad u weyna ii tahay inaan maanta idin soo gaaro halkan. Waxa igu soo dhaliyey inaan idiin imaadana waxa waaye hadde in aan kala warqabo, inaan iswaraysano. Runtii xaalado culculus ayaa dalka ka jira guud ahaan, gaar ahaan degaankana. Haddana xaalado deegaanka ah ayaa runtii idinla soo gudboon oo idin dul saaran, oo ay ka mid yihiin abaaraha culus, oo ay ka mid yihiin muxuu ahaa dadka ayaguna barakacayaasha ah ee muxuu ahaa weliba adinka haddana muxuu ahaa agtiinna nolosha ka soo raadiyey. Ha noqoto arrimaha colaado iyo isku dhacyo soo noqnoqday, ha noqoto un muxuu ahaa bal maamulka cusub ee hadda muxuu ahaa ee gobolka iyo waxyaabaha uu runtii tabayo in aan si dhab ah uga wada hadalno. Arrimahaasoo idil ayaa muxuu ahaa socodka maanta idin soo gaaray uu muxuu ahaa ku saabsan yahay. Waxaana soo haya oo isagana idin soo gaaraya oo Beledweyne soo gaaraya wakiilka xogeeyaha guud ee Qaramada Midoobey oo aanan weli imaan Beledweyne. Wax badan aan ka wada hadalnay meesha in la tago, in si fiican runtii indho gaaran loo yeesho xaaladaha iyo dhibaatooyinka.
Maxamed Cabdisanay, telefishinka caalamiga ee Bulsho, Beledweyn.